Haddii loo huray banooni wixii aan isla ogeyn, aawa waxaad qur-aanka u horteen? Ma weyse bulshada aad guddoomiye u tahay annaan ka mid ahayn? Miyayse deegaanka xaq ku lahayn? Aawa ahlu qur-aanka? Ilaahay horti markii leen weydiiyo ee qur-aanka xaad ku beesheen la yidhaah, waa adika waxaan oo gaalo dhaqan ah, ayadoo la isdhexgalka bulshada warkana wactasimuu bixablillaahi jamiica, asagaa isku dhexgal noogu filan. Waa mahadsantiin, dhaliil maahan, laakiin waa soo jeedin. Ma dheeray doono insha Allah, walow mar haddaan makarofan qabsado aan iska jecel xoogaa inaan cabaar un warka wado, maxaa yeelay waxyaaba badanaa kuu muuqanaya, laakiin waa isku daya inaan soo koobo. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadinaynaa nagu kulmiyey makaankan barakaysan, wax dad ku kulmaan wixii ugu khayrka badnayna aan ku kulannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad kule ayaan leenahay. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo degmadan Gadoon, dadka maaragtay machadkan budhiga u ahaay, hirgeliyey, juhdiga u bixiyey, hadday arday yihiin, hadday mucallimiin yihiin, hadday maamulayaal yihiin, nuuc kastay yihiin, hadday waalidiin yihiin, bulshada qaybaheeda kala duwan, qof kastoo ka qayb qaadatay, waxaan leenahay shukran lakum wajazaakum Allahu khayra. Waad mahadsantihiin ayaan leenahay. Dabcan waxaa la soo taajiyey, sida aad boorka ka arkaysaan, waxaa ku qoran Machad Ulcaydaruus litacliimi alqiraa'aat waalculuum asharciya. Idan macadkaanu maa huwa Machad Ulcaydaruus? Muxuu yahay macadkaanu? Intaana u gudagelin si kooban, intaasu degmada Dhuusamareeb, degmada la yidhaha Gadoon ayay ahayd mahadcelinteeda. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ayagana sidoo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan xildhibaanadu, ay ku xigaan maaragta uu ku xigo duqa caasimadda oo macalim ah weliba sidii laga dhawaajiyey ama horeba u maqli jiray, Macalim Gooda Qarow. Anugu wax badanaan maqlay Macalim Xasan Maxamed Cumar oo saaxiibkay lilaahi ahaay oon iskala soo barnay Yeman, wax ayuu aftigiisa sidaasa mar horaan bartay, wax badanaan maqli jiray, laakiin weli waxaan iska soo hor fadhiisana maanta u horreydaan filaya. Marka iyaduna sharaf weeye inuu nin mucallima yahay, nin mas-uulana uu yahay oo maaragtay uu maanta ku matelayo deegaanka iyo dadka deegaanka joogaba. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin aan leeyahay, magac kasta iyo mansib kastood ku joogtaan. Waqtigaa iska kooban, qof qof looma sheegi karo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa machadkan faraciisa, ustaadkii buddhigga u ahaay, maaragtay lowlaa hadduu asagu imaan lahayn aan la isugu imaadeen xafladdan, waa Ustaad Cabdulatiif oo aad iyo aad juhd u geliyey oo ardadan toddobada qiro baray. Waxaa meeshan looga qalin jebinaya waa toddobada qiro. Marka Macadul Caydaruus waa macadkan asalkiisu wuxuu ku yaalaa dalka Yemen, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Xadaramuud. Xadaramuudna wuxuu uga yaalaa magaalada la yidhaha Tariim oo lagu magacaabo Madiinatu alcilmi waalculamaa, magaaladii culummada iyo maaragtay oo ku caanbaxday diinta Islaamka. Magaaladaas 2010-kii waxaa loo aqoonsaday caasimata thaqaafat alislaamiya, inay tahay caasimadda Islaamka ee xagga diinta ayaa loo aqoonsaday xilligaas. Magaalo aad u barakaysan weeye, diintuna aad maaragtay ay ugu faaftay, dadkana maaragtay ay kala gaareen nuurkii cilmigii ka soo baxay oo dunida daafaheeda kala gaaray. Waayo halkaasaa macadka asal u ah. Wax ka badan 20 sano taqriiban ayuu furan yahay. Annagaan in la hadlayno oo ardadan maaragtay keennay macadkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkii uu maaragtay ku karaameeyey inuu deegaankan ka hirgala ka mid ah, asagaan ka soo baxnay. Horta macadka asalkiisu halkaasuu ku yaalaa. Wuxuu leeyahay macadkaasu xarumo kala duwan, meelo kala duwan oo dalka iyo dibaddiisaba. Sidaan sheegnay, Yemen waxaa ka mid ah, Kenya uu ku yaalaa markii bannaanka la yidhaahdo, meelo kalena wuu ku yaalaa. Soomaaliya markaan u nimaadno, macadkan wuxuu ku yaalaa Kismaayo uu ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa gobolladan dhexe markii la yidhaha, gaar ahaan magaalada Matabaan, wuxuu ku yaalaa Gurceel, wuxuu ku yaalaa Dhuusamareeb, Gadoonna waadi ka joogo, wuxuu ku yaalaa oo kale Cadaado. Intaasoo dhan wuu ka shaqeeya isagoo muddo kooban joogo, 3 sano weli ayse laga yaaba inaysan u buuxsamin, ayuu intaasoo meelood ku fiday waqti kooban oo insha Allah dhow iyo sanad dugsiyeedkan cusubna kuwo kale ama furuuc kale ayaa la rajaynayaa in maaragtay ka hirgalaan deegaamada Galmudug ee kala duwan. Macadkan maxaa lagu bartaa? Muxuuse baraa dadka? Macadku saad ciwaankiisa ka arkaysiinba laba qaybood uu ka keeban yahay: qaybta culumta sharciga noocyadeeda kala duwan iyo qaybta qiraa'aadka oo ku tacalluqda kalaamu rabbilcaalamiin. Qaybtaas haddaan u galno shareecada, ayada ayaa aqsaam leh. Culuum almaqaasid waxaa loo yaqaan ayaa lagu bartaa, sida qayb ka mida tafsiirka Qur'aanka oo u munaasiba ardada da'yarta ah adiga maarata ay ku qaataan. Waxay ku qaataan xadiidkii riwaayatan wa diraayatan, qaybihiisa kale waxay ku qaataan fiqhigii, waxay ku qaataan usuululfiqi, waxay ku qaataan culuumtaas kala duwan, waxay ku qaataan culuum alaala waxaa loo yaqaano ama culuum alcarabiya, sida culuumta carabiyada, sida naxwada, Sida sarfiga, sida balaaqada saddexdeeda qaybood oo bayaan iyo badiic intaba leh. Waxay ku qaataan cilmulmantiq waxaa loo yaqaano. Culumtaas kala duwan ayay qaataan ay ardada ku bartaan cilmi manaahij albaxth alcilmi, qaabka wax loo baaro iyo qaabka uu qofku wax u qori karo oo u samay karo ta'liif, inuu sameeyo kutub alifo. Waxyaabaha ay ku qaataan oo lagu baro ayay ka mid tahay. Qaabka kitaabada ayay ku bartaan. Waxyaabaha ay ku bartaanoo dhammaystir u ah qaybahaas waxaa ka mid ah luqaadka qaybahooda kala duwan, sida luqa alcarabiya, luqa alinjiliisiya, luqooyinka luqada Soomaaliya, intaba waa lagu dhigaa. Maaragtay, xaasuub qorshe ugu jiraa mar insha Allah dhow in maaragtay lagu daro ama kombyuutar waxaa loo yaqaano, si ay dadkii maadaama casriga casri kombyuutar walkitaaba uu iska noqday in la hormariyo. Qaybtaas ayuu yahay qaybta shareecada ugu muhiimsan culumta lagu qaato. Qaybta kale waa qismu alqiraa'aat waltajwiid waltaxfiid. Saddexdaas qaybood ka kooban yahay. Waa qiradii, qiraa'aadkii kala duwanaay oo mutawaatirka can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu baraa. Hadda waxa ay qaateen oo ka mid a 2 sano ama 3 sano taqriiban lagu qaataa waxa weeye toddobada qiro ood maqlaysiin ardada arda ka mida uu in soo jeediyey a'immadii laga wariyey iyo ruwaadoodii si kooban uu kugu soo wariyey. Qaybtaas waa qaybta qiraa'aadka. Waxaa ka horeeya laakiin qiraa'aadka intaan loo gudbin qaybta tajwiidka oo taxsiin alalfaad wa tajwiidiha, in alfaaddii qofkii laga saxo, makhaarijteedii, xuquuqdeedii, sifaadkii iyo tilmaamihii ay lahaayeen isagoo u sii lahay ardayga oo isagoo nudqigiisu sax yahay oo sidii kalaamkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey lagu ilaaliyo ayaa sanadka hore u qaataa. Waxaa la socda cilmi rasmigii, qaab qoraalkii loo qorayey ayuu ayadana qaataa. Waxaa la socdo qismi kalaa, qismu taxfiid, in qayb xifdiya oo Qur-aanka alif waxmala looga bilaabayo, haddii uu xifdisanaayo meel dhexmaraya uu ka midoobay loogu caddaynayo. Intaba uu leeyahay juhdi weyn iyo maaragtay wuxuu maaragtay macadku u taagan yahay inuu hawshaas diinta ka kaabo, uu deegaanka kaha qabtiro, ayadoon cid ku garab siinaysa aysan jirin Ilaahay subxaana wa tacaala maahane. Markii laga reebo Ilaahay subxaana wa tacala, wixii uu la jiran hadda way ahaanayaan, wixii Ilaahay subxaana wa tacala uusan raalli ka ahaanayna ma soconayaan. Marka macadku baaxaddaas ayuu leeyahay, fiditaan ayuu ku jiraa. Marka waxaan rabaa inaan u soo laabtay macadkii. Haddaad si kooban rabtaan shahaado caalamiya oo dadka xogayaha macadka in sharxi doono oo in faahfaahi doono qaabka ay tahay shahaadadaas iyo waxa ay u dhiganto oo meelo kala duwan ka timid. Iyadana waa xaggii maaragtay shahaadadii oo wasiilo iska ahoo khayrka in loogu adeega loogu talagalay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo wax yar. Marka ardada qalin jebinaysa waxaan leenahay waa aad mahadsantihiin, waa dadaasheen. Waxaa la yidhaha: man lam takun lahu bidaayatun muxriqa lam takun lahu nihaayatun mushriqa. Ciddii aan bidaaye iyo kulayl iyo dhib iyo xanuun soo aragu hadhow inay iftiinto ay bulsho wax ku tarta ma noqonayso. Sida aad ogtihiin, marka macadkan juhdi badanaad soo gelideen, wakhti baad ku soo qaadateen, waa wada ognahay imtixaanaad adag sidii laga sheegay. Nidaamku macadku maaha nidaam oo iska fudud, cid kasta ay iska soo gudbi karto, heerar kala duwan ay maarata marayaan. Waxaad ogtihiin annagu meeshaan raggii yimidaan ka mid ahayn, intaasoo saac ayay nagu qaadatay habeen iyo maalin in loo fadhiyo 16-ka ardadaas macnaha kala hufidooda. Intaas laguma kaaftoomin. Culummadii Yeman oo asalka macad u ahayd ayaa loo diray, afar macalin lajna ama shan macalimaa loo fadhiisanaya ardagaas. Qof way dhegaysanayaan, way fiirinayaan wixii ayagu markaas ay ka soo dhahaan aan ku wax qaybsanno. Xataa Soomaalidu wixii ay xakuntay oo qaraarkii annagu aan soo saarno waxba laguma siin dadkaas ajaanibta ah oo maaragtay macadka asalka u ah. Wixii ay dhaheen, qofkay dhaheen waa mudan inuu baaso ayaa un la baasiyo, macadku baasay. Qofkay dhaheen qofkan laa'iq umahana sidaas ayuu ku haray. Macnaheedu waa hartana maahan inaad ka dhacdo nolosha, waa dib u soo koorsay, waa aqoontaada kor u qaad. Cid la necib yaha ma jirto, cid cid laga jecel yahay male, kulli waa la jecel yahay inaad baastaan, laakiin qof walba dadaalka iyo juhdiga uu bixiyo inta ay la eg tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartay ayuu uun ku soo baxay. Waxaan maqalnay oon meesha intaan fadhiyey dhegaygu maqleen oon aad ugu diirsaday bandhiggii ardadu ay samaynayeen. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin, gaar ahaan ardaygii luqa alcarabiya ku hadlayay. Qofkii fahmay macaanidii iyo wixii ay xambaarsaneed xafladdaanu waxba kama tegin ayaa la dhihi karaa. Waxaan isugu kulannay waa kitaabu rabbilcaalamiin, weynayntiisa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo la weyneeyo. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaa min taqwa alquluub. In la weyneeyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku weyneeyana taqwada qalbigiisa ayay tusinaysaa. Kullamaa uu maarata ihaanaysto ama uu dullaysto ama wax uu arki waayo wix Ilaahay weyneeyana, inuu qalbigiisu hooseeyo ou liito.
Ousa maaragtay meeshii maqaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonayey ousa gaarsiisnay ayay daliil u tahay. Marka waa tacdiim lishacaa'ir illaahi subxaanahu wa tacaala. Shacaa'irtaas islaamkana waxaa ugu weyn manbacii islaamka oo masaadirta islaamka ugu weynay waa alqur'aanu alkariim, waa qur'aanka kariimka. In asaga la weyneeya asagaa mudan, in wakhti lagu bixiya asagaa mudan, in la dhiirigeliya asagaa mudan. Dadka mas-uuliyiinta, madaxda ka soo qayb gashay, in badana xafalaad kala duwan laga qayb galaa, saacado badan lagu qaataa, ajir ayaa u socda qof kastoo meeshan soo xaadiray haddou maaragtay niyad saliima oo sax ah ku yimaad. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, alumuuru bimaqaasidiha. Wixii lagala jeeday iyo wixii hadafkaad u timid meesha hadduu wanaagsanaa, ajir badan ayaad ka helaysaa. Marka waxaan leenahay ardadaas cilmi lagama dhergo. Taalibulkhayri laa yashbac, qof khayr doonaya ma dhergo. Adduunyaaba laga dhergi waaye, ma khayr baa laga dhergayaa? Ma aakhira baa laga dhergaya? Lagama dhergi kara. Ha ku gaabsanina toddoba qiro ood barateen. Qur-aanka nuucyo kala duwan ama xaysiyaad kala duwanaa laga daraaseeyaa. Hadda waxaad qaadateen waa alfaadii saa isaga sixi lahaydeen iyo qiradii nabiga sala allahu calay wasalam soo aroortay, wajihdii awjuhdii kala duwaneed ay ku timid qayb ka mid inaad barateen. Qaybta ugu yar hadda inkugu dhiman waxaa ka mid a 10kii qira ma aadnan kamilin, toddoba lee qaadateen. Saddexdii qiro almutamima lilcashr, 10ka qira dhammaystiraysa, waa inaad ku dartaan, waa inaad hamigiinna gelidaan, waa inaad kor u qaadaan. Ma ahan inaad ku ekaataan alfaaddii qur-aanka inaad akhriseen, waa inaad u gudubtaan qur-aanka macaanidiis inaad fahantaan, tafsiirka qur-aanka aad barataan, axkaamtiisii aad fahantaan. Taasaan kula dardaarmayaa. Ha ku kaaftoominina toddoba qirood barateen, ha ku kaaftoomin intaas. Waxaan kaloon ku sii akidayaa macadka sidaad maqlayseenba qaybtii qismi shareeca lagu soo kordhinaya sanadka haddii Alla idmo, qaybta farca Gadoon. Kuwa kale way lahaayeen awalba, qaybtan macadkay ka maqneed imkaaniyaadku iska koobnay darteed. Haddii Alla idmana sanadkan waa lagu soo kordhinayaa, ka faa'iidaysta. Anugu toddobada qiraan bartay uma baahni, ku kaafin mayso. Waad u baahan tahay inaad marka qiraa'aadkii barataan ood ka faa'iidaysataan ayaan kula dardaarmaya. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar: "Yaa macshara alquraa, irfacuu ru'uusakum." Sida la sheegaba qur-aanka dadka in badan waa la ihaneeyey. Dadka quraa'dahu madaxiina kor u qaada. Fawadaxa lakum aariiq, waxaa in caddaaday waddada. Wastabiquu bilkhayraat, war khayrkana ku tartama. Tamaam. Walaa takunuu ciyaalan cala annaas, ha u noqonina dad maaragta ka daba wareega oo wax ka raadiya dadka oo caala waxaa la dadka macnaha wax weydiista oo iyaga hoos yimaad ha noqonin. Qofka qur'aanka bartay hal qof oo ka sharaf badan ama ka karaamo badan dunida ma saara. Waxaana u daliilo shahaado iyo markhaati kale aan noogu baahnayn xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa inkugu khayr badan oo inkugu fadli badan oo inkugu wanaagsan kuwa bartay qur-aanka ee haddana baray. Weliba waxaa raacsan barasho mujarad alfaad waxba kuma filna. Waxaa waaye almusaaxiba bilcamal, qofka ku camal falay qur'aanka kariimka ee sidii uu ahay u qaatay oo awaamirtiisa qaatay oo nawaahidiisa ka tegey oo zawaajirtiisa ka dheeraaday. Qofka loola maqsuuda saaxibulqur'aan la leeyahay waa qofkaas. Ama qof inta qur'aanka alfaadiisii bartay sow raba iska yeela, oon xuduud lahayn, oon xad lahayn, oo wuxuu ka dhowrsanaya aysa jirin, oo wuxuu celinaya aysa jirin. Alqur'aanu xujatun calayhi. Waxaa alqur'aan xujatun laka aw calayk. Ha ka shaqayn inuu qur-aanku maalinka qiyaama dood kaa keeno, ha ka shaqayn inuu isagu xujo kugu oogo. Marka waxaan kula dardaarmayaa inay kalaamkiina iyo barashada diinta aad baranaysaan inay ikhlaas iyo dar alle inka noqoto, aysan riyo naga noqon, aysan istustus naga noqon. Intaas waxaa weeye ardada ayaan ku koobayaa, waqtigu waa iska gaaban yahay. Mas-uuliyiinta waxaan rabaa inaan idhaa hal kelimo. Qur-aanka, aayaadka qur-aanka u akhriyay waxaa ka mid ahay oo ardaygii hore u akhrinaya waxaa ka mid ah: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Aayaddaas waa ka mid ahayd. Aayaddaas waxaa lagu sheegay dadka qur-aanka akhriya, waxaa lagu dabadaray dadka bixiyey maalkoodii. Sirta ku jirta iyo macaanida ku jirta macnaa inay dadku ku bixiyaan waxay rajaynayaan inay dadka noocaasu tijaaratan lan ay lan tahlika, tijaaro aan halaagsamaynin oon baaba'aynin. Ganacsigaada adduunka hal mar inuu gubtaa laga yaaba. Tusaale yar waxaan kugu filan dabkii dhalayo ka kacay Dhuusamareeb hal habeen inuu, laakiin khayrkaanu kaana dhammaan maayo, kaana baabi'i maayo, kayduu kugu yahay. Waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta marka idhaahdo oon ku booriyo oo weliba guddoomiyuhu ugu horeeyo oo iyo weliba saaxibulqur'aan oo mucallim ahaa jira, imaam masjid ahaa jira, intaan ka maqlay khayr badan aan ku tuhmayno inuu madaarista diiniga ah qof walba waa dhiman, qofna magacuu ka tagaa.
Manfacow ka tagaa. Waxaad ogtihiin qofku markuu dhinta saddex markii laga ilaa maana waa go'aa camalkiisu. Waxaa ka mida dadka uusa camalkooda go'in asadaqa aljaariya, waxyaabaha loo yaqaan sadaqada ah oon go'in qofka sameey. Xaa ka mid a in ceel la qodo, waa waxaan intou socdo ajirkeedii noloshaada waa kuu soconaya haddaad dhimatay haddaad nooshaaba. Xagga waxaa ka mid a macaahidda diiniga, hal madarasa wax dhisa oo dhagax dhisa oo sameeya waa lala'ya. Maalin walba intaasoo iskuulaa la dhisaa, maalin kasta guryo macno ay ku fadhiyaan aada garanayn oo qurux badanaad aragtaa, waana lala'yahay. Hal madaraso oo diiniya qof dhista, hal guddoomiye hore uga tegana ma aanaan arag. Laakiin waxaan rajaynaynaa guddoomiyuhu inuu noqdo kii ugu horreeyey ee madaarista diiniga oo qur'aanka ah, inuu kii hormariyo walow midba ha ahaatee ow shinsada aakhiradiisa inuu maaragtay ka tago oo la yidhaa waa macallin Geedo Qorow, guddoomiyihii hore Dhuusamareeb ama guddoomiyaha hore. Waa xooga madaxda wixii hore ma jecle, guddoomiyihii Dhuusamareeb aan ku jooge, guddoomiyaha Dhuusamareeb. Macnaha madaraso lagugu xuso guddoomiye ooda u fiirinaynin magaciisa ee diintaasi khayrkaas lagu faafiya, imkaaniyaadkaadii leedahay jeebkaada keliya inaad ka bixido hadalkaada wax gooya xataa inaad ku garab istaagto, ood weliba Machadul Caydaruus litacliimi alqiraa'aat waalculuum asharciya aad ku sharafto, maadaama deegaanka iyadoo cid ku garab siiya aysan jirin oo caasimadda weliba Gadoonna waa farac labaad ka fur, laakiin annagu caasimadda wax walba waa ka horrayda, raalli ha ahaadeen. Iyaguna noo dhagax dhigay dhaheen, inaad dhagax dhig keliya ugu sinin aad u dhisto ayaan kugula dardaarmaynaa, adiga iyo xildhibaanada iyo intii hadalkoodu wax tari karo, qowlkoodu wax tari karo. Laa xasada nabigu sal ly slam ilaa fitnatayn, wax lama jeersado oo la qibtaysto ma jiraan ilaa laba mahane. Waa waxay u taallaa mas-uuliyiinta iyo ardada qur-aanka. Xadiiskaasna kusoo gebagabeeya: ilaa rajulin tamaam aataahu allahu alqur'aan wahuwa yaqra'u aanaa alleyl, qof Ilaahay inta qur'aan baray saacaadka kala duwan ee habeenka akhrinaya oo salaada ku akhrinayo oo sunnada ku akhrinayo oo faraa'idka ku akhrinayo oo si gaar u akhrinayo, qofkaas Allow yaa asagoo kale kaa dhiga. Waa lays yiraa dadkii qur-aankii yaqiina hadda dad ayagaa isula hooseeya, dadkii bulshadiina dadka dadka u hooseeya u yaqaanin. Waa macallin dugsi meelahana xoogaa wax ku xarxariiqa, wuu ku xishoo xataa inuu yidhaha macnaha waxaan ahay macallin dugsiyo kor isu qaado. Midka labaad waxaa waaye, rajulka labaad waxaa waaye rajulun aataahu allahu almaal fayunfiquhu fii sabiili alkhayr, wuxuu ku bixinaya qof inta maal Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ou ku halaagaya, ama riwaayo kale yahluku fii awji alxaq, wuxuu ku bixinaya meelaha xaqa. Maalku mamduux ma ahan, mid la ammaanana maahan, mid sharaf lana maahan haddaan lagu bixin meelaha ay mudan tahay. Raalli iga ahaada, waa in ku dheereeye guddoomiye. Haddii loo huray banooni wixii aan isla ogeyn, aawa waxaad qur-aanka u horteen? Ma weyse bulshada aad guddoomiye u tahay annaan ka mid ahayn? Miyayse deegaanka xaq ku lahayn? Aawa ahlu qur-aanka? Ilaahay horti markii leen weydiiyo ee qur-aanka xaad ku beesheen la yidhaah, waa adika waxaan oo gaalo dhaqan ah iyadoo la isdhexgalka bulshada warkana wactasimuu bixablillaahi jamiica, asagaa isku dhexgal noogu filan. Waa mahadsantiin, dhaliil maahan laakiin waa soo jeedin.